Qodobka ugu horeeyo ee 42 waxa uu leeyahay, uu ka hadlayaa dhulka. Wuxuu leeyahay markaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacabka Soomaaliya, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkaas anigu waxaan qabaa shacbiga meesha ah horta inay shacabka tahay. Faqradan waa faqro cusub, faalladana waxaad ku sheegteen shacabka. Qodob ahaan shacabkaan qabaa in lagu qoro lana dhammaystiro oo faqradu aysan sidan u furnaanin qodobkan. Waxaana mas-uul oga ah dowladda in la yidhaahdo heerarkeeda kala duwan haddii la sheegayo ama si gooni ah loo sheegayo baarlamaanka, sidaan qodob hore baan ugu soo sheegnay, laakiin waa in la dhammaystiraa oo la caddeeyaa cidda shacabka mas-uulka oga ah inay tahay dowladda. Isla qodobkaas 42aad faqradiisa shanaad, marka aad tirinayseen xukuumadda federaalka ah ayadoo la tashanaysa dowlad goboleedyada iyo cidda kale ay khusayso, waxay dejinaysaa siyaasadda dhulka qaran lagu horumarinayo maamulka dhulka, si joogto ahna dib u eegis loogu samaynayo sida si loo xaqiijiyo. Markaad tiriseen marka, inkastoodan dee qoraynin luqaddii Soomaaliga oo ABC una aad qoraysaan, fiicnaan lahaydna ba ta ja in la qoro, dhowr jeerna ay sheegeen xildhibaanada. Xarafka e waxaad dhahdeen in xal deg deg ah oo maangal ah laga gaaro haddiiba khilaafaadka ku saabsan dhulka ama milkiyadda. Ma cadda marka, ma dhammaystirno qodobkii. Siday xildhibaanadu qaar sheegeen, haddiiba haddaad ka saartaan waa la fahmi karaa, inaad dhammaystirtaan oo uu yimaado ama uu dhaco khilaafan inaad gadaal ku kabtaan oo aad dhammaystirtaanna aad iyo aad bay muhiim u tahay. F oo ka dambaysa qodobkaasi qodob aad iyo aad muhiim u ah weeye, inaad soo kordhisaanna waan bogaadinayaa. Waa faqrada leh in la xadido inta uu la ekaan karo dhulka qof ama shirkad ay milkiyad ahaan u yeelan karto. Dhulalkii aad iyo aad baa loo ootay oo maanta magaalo walbe haddii aad tagtid 10 kilomitir oo cidna aysan deganayn, hal qofna aadan ku arkaynin, hal gurina aadan ku arkayn, baa waxaa loo diiday daaqsintii iyo xoolihii iyo dadkii reemiigii ahaa. Nin walba wuxuu leeyahay meeshaan anaa iska leh, waxba lagama samayn karo. Xoolihii daaqayay baa laga erinayaa, dadkii baa waxaa weeye inay degaan ama ku manafacaadaan ayaa loo diidaya. Marka inay caddahay inta qof yeelan karo ama shirkad ama qof kale ama hay-ad ay yeelan karto, inay caddahay aad iyo aad arrin loo bogaadinayo weeyaan. Qodobka 43aad faqradiisa toddobaad, baaxadda dhulka, muddada isticmaalka iyo markaad ka hadlayseen waxaad sheegteen keliya dhulka, badda ama hawada. Halkaas waxaa wanaagsan in lagu daro webiyada, jasiiradaha, in sidoo kale lagu daro kaymaha, meelaha noocaas oo kale ah in lagu daro. Waa meelaha aadka iyo aadka waddanka u muuqanahayo, dadka la leeyahay lagama kirayn karo si buuxdana meelahay isha ugu hayaan waayo inta badan oo dalxiiska iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah meelaha laga samayn karo ama noqon karo weeyaan. Qodobka 43aad, guddiga qaranka. Halkaan aniga waxaa iigu qoran, buugagtu inay iskhilaafsan yihiin ma aqaan, laakiin halka waxaa iigu qoran aniga guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka. Guddiga qaranka madaxa bannaan markaad dhahdeed, dhadhanka af Soomaaligaas waxaad moodaa aad iyo aad inuu u dhadhamaynin ciwaankaas. Marka anigu in la bedelaan qabaa oo la hagaajiyo. Guddiga qaran ee madaxa bannaan ee dhulka in la dhaho wax la gartay, guddiga madaxa bannaan ee dhulka qarankana in la dhaho wax la gartay, laakiin guddiga qaranka madaxa bannaan ma fahmayo aniga qaab ahaantiisa. In marka ciwaankaas dib loogu laabto ayuu aad iyo aad ugu fiican tahay. Faqrada labaad oo xilalka guddiga markaad ka hadlaysaan, waxaad moodaa Siday xildhibaanadii horeba sheegeen, advisories guddigan inay iska yihiin guddi uun tala bixin, ilaalin, waxay tala soo joodin siinayaan, waxyaaba noocaas oo kale ah inay yihiin. Guddigan kama hadlayo hantida iyo dhulka dowladdu ay leedahay, xitaa kama hadlayo. Maantana caalamku waan ognahay, guddiyada noocan oo kale ah xitaa hadday samaysan yihiin way ka hadlaan. Waxa ugu koowaad ay ka hadlayaanna waxaa weeye hantida ay dowladdu leedahay. Maantana waxaa dayacan hantidii iyo dantii guud, dhulkii ahaabaa dayacan. Degmo walbe iyo meel walbe waxaa la degay oo dadku ay ku habsadeen markii burburkii uu dhacay, hantidii iyo dantii guud ayaa lagu habsaday. Meelaha qaar khidmadii iyo wixii ay qaban jireen maba qaban karaan maanta, suuq bay noqdeenoo waa isbedeleen. Meelaha qaarna xarooyinka ciidan waxay isu bedeleen xaafaday isu bedeleen. Sida loola tacaamulahayo, xitaa haddii waxa weeye ay dowladdu u garato wixii ay qaban jireen inaysan qaban karin, cid inay ku wareejiso ama ay dowladdu xaraashto, guddi samayn kara oo arrimahaas iyo qaabkay u marhayaan iyo inuu ku caddaado ayaa aad iyo aad u wanaagsanayd. Awoodda asaga ahna ayada ahna inaba ha yaraatee meesha tan kuma caddo. Qodobka 44aad, guddiga qaranka ayaa ayadu lafteeda laba jeer halkan kusoo laabatay. Guddiga qaranka madaxa bannaan, faqrada shanaad, faqrada ca, markaad xubnaha qaybiseen dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedka waaba la gartay cidda magacaabaysa. Dowladda federaalka waxaad siiseen shan xubnood, shanta xubnoodna siday u imaanayaan oo xildhibaanka hadda igu horreeyay suu sheegaya, xitaa balansigii dee wax loo qaybsan jiray iyo wax oo dhan iyo inay dhuminayso ayaad mooddaa. Cidda magacaabaysana ayadoo lafteeda ma cadda. 45, faqrada a, waxaad aadeen waa inuu yahay muwaadin leh jinsiyadda jamhuuriyadda, da'diisuna ay ka yareen 40 sano. Muwaadin haddaadba dhahdeen jinsiyadda leh, maxaa khasbaya inaad soo qortaan? Waa in lagu daayaa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Shuruudaha la qoranayo inta badan qofka ama guddi ka mid noqonayo ama shaqo loo dhiibahayo, kulli sida ku qoran waxaa weeye inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, ee inuu yahay muwaadin leh jinsiyad ma qorna. Jinsiyadda meesha in laga bixiyo ayaan qabaa. Muwaadin Soomaaliyeed 40 sano da'daasi aad bay u ballaaran tahay u jirtaa. Meeshaan annagu madaxweyne ma dooranayno, xubin guddi baa la magacaabaya, madaxweyne lama dooranayo, guddoomiye baarlamaanna lama dooranayo. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo ayaa dhalinyarada laga xayiray oo la yidhi 40 sano wax ka yar uma tartami karaan. Sidoo kalena madaxweyneyaashii ayaa meel walba 40 sano lagu qoray. 40kaas sano guddiga inaan laga dhigin baan qabaa. 30 sano haddiiba da' la qorayo, 30 sano inay okay tahay ayaan u arkaa. Sidoo kale da, isla faqrada da, inuu leeyahay 15 sano khibrad ah. 15 sano khibrada ka badbadis weeye iyaduna. Halkaas 10 sano markay haddii la badiyo 10 sano in la dhaho ayaan qabaa. 10 sano ama 5 sano, anigu laakiinse 10 baan qabaa in laga dhigo. Haddiiba 15 sano laga guurahayo, in meesha dhexda ah la isugu yimaado oo 10 sano laga dhigo. In maxkamad si kama dambaysa aysan ugu xukumin dembi ciqaabtiisu gaarsiisan tahay 3 sano. Sharciyada aan soo saarnay oo dhan ee baarlamaankan maray, qofka marka xuquuqdiisa la hakinayo waxaa ku wada qoran 5 sano inay maxkamad dembi ciqaabtiisu tahay aysan ku xukumin. Iyadoo kuwaas la raacayo ayaan waxaan qabaa in 3 sano aanan laga dhigin. Fursadda in mar walba la yaraynayo guddiga ayaad moodaa. 5 sano in laga dhigo ciqaabta qofkaasi inaysan ku xukumin ayaan waxaa weeye qabaa. Qodobka 46, khayraadka, faqradiisa saddexaad, waxaad sheegteen guddiga u xil saaran qoondaynta iyo dardargelinta ururinta dakhliga ayaa halkan ku sheegteen, mana faahfaahsano xubnihiisa, waxa uu qabanayo faahfaahin badan ma laha. Guddigan anigu waxaan qabaa in uusan ahayn guddi jiro loona baahnaynna, baahi aan loo qabin. Xitaa haddii baahi loo qabo, halkan in lagu xuso ma ahayn. In cutubka sagaalaad ee khayraadka iyo qaabka loo qaybsanayay ah.
Mudane, waa mahadsan tahay.
Inaad kusoo dartid. Daqiiqad baan leeyahay, 7 daqiiqaan hadlayaan u malanaya, daqiiqad baan ku dhamaynaya, guddoomiye, daqiiqad baan ku dhamaynaya.
Ugu dar, waa mahadsantahay, soo gaale.
Mahadsanid, mahadsanid, guddoomiye. Gabar markay jeergaranaysa dee way iska baarri mugta aadan ima ogolaadeen baan u malay. Guddigaani in halka laga saaro ayaan anigu qabaa, oo waxa weeye uusan guddi meesha ku jira uusan ahayn. Haddii aan baahi loo qabana, ayadoo cad oo sidaan ka balbalaaran tahay in lagu xuso cutubka sagaalaad ee khayraadka ee qaybka loo qaybsanaya ee ka hadlayo. Qodobka ugu dambeeya ee 47 faqrada saddexaad, markaad ka hadlayseen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa inay ilaaliyaan nidaamka ka faa'iidaysiga dhulka iyo waxaa markaa dhahdeen da ilaalinta ugaarta iyo isirhaynka. Halkaasi ilaalin ugaarta inaysan u baahnayn baan u malay. Maanta ugaar aan ilaashanaba maba haynaba. Siday waddanka dadka uga qaxeen bay ugaartina u qaxday, oo xabad iyo dil iyo ayaa waxa weeye ayay ka qaxday. Halkaas anigu waxaan qabaa ilaalinta ah ama qodob in lagu soo daro ah inay reeban tahay ka ugaarsiga sharci darrada ah, ka ganacsiga iyo xaalufinta dhirta. Qodob sidaa ah oo isu wada raacsan in lagu soo daraan qabaa. Waa mahadsantihin.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kiswaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.